رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Habboon oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Qisada Habboon markay noo dhammaato, haddii uu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, waxaan idiin soo gudbi doonaa qiso aad aad iyo aad ula tacajabi doontaan oo aan rajeynayo sida anigu aan uga helay inaad uga heli doontaan. Gabar iyo wiil inta isguursaday 2 sano oo kaamila, gabadhu ay gabar aheyd ayadoo ninkeeda la nool, sidee ku dhacday? Waa qiso marka hore ku ama kaagin doonto, la yaab kugu ridi doonto, laakiin akhiiran aad iyo aad aa uga heli doontiin. Sidoo kalena asxaabey, waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalada share ii dhahdaan, hadday noqoto Facebook, meel alla meeshii aa markaas taqaanid. Baryahana waxaan arkaa inaad sii hurdaysaan, ma garanayo, ma Ramadaankiyaa inta cunto isku daldasheena jiifateen, ma ogi. Marka waxa waaye, sida hadda ka horba wiil walaalkay Cabdiqaadir oo ii soo qoray, inta hal qof hal kun ku daawanaysa haniyad jebin. Waa mahadsantihiin. Sidoo kalena walaalkay aadaa ugu mahad celinaya dhiirigelintiisaas. 1000 iska daaya, hal qof intay daawanayso ani weli waxay ii tahay farxad. Kama fakaro viewskaaga hoos u dhacay iyo kidaa, wallaahi zaa'id ugama fakaro. Waxaan aaminsanahay kalgaceylkii intaasoo qof ay subscribe ii siiyeen in weli uusan meesha ka dhammaanin. Bini aadamku mashquuli karo, waxa yacni ka helitaan iyo maxaa la dhahaa, yacni in qisadan qofku uu ka heli karo, inuusan ka heli karinba inay dhici karto. Marka insha Allah qisadan qisada xigi doonto inaa aad uga heli doontiinaa rajeynayaa. Hadda waana kuu jeedaaye, bal intaanan qisada bilaabin oo aadan macaansanin, muuqaalka like saareey, waa kuu jeedaa. Waxay qisada gabdhaha qaaraaba waxay soo dhahaa, naayaana maadan soo dhihin, xaa kugu dhacay? Xaajigaygana hadda maba joogay. Markaa muuqaalada idin duubay, naayaa idin dhaho, waryaa gabdhaha naayaa ka daayaanay uu idhahaa. Markaasaan dhahaa Instagramkii Facebook inta la iisoo galaa waxaa la idhahaa, naayaa baryahana maadan dhihine. Naayaa waa kuu jeedaa, muuqaalka like saar. In loo soo xiisaba ma ogama fahanteen. Waa inta naayaada jecel, inta necebna abaayo macaanto gacaliso huuno sharafee gacalo xabiibtiyey, muuqaalka like ii saar. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u guda gala qisada Habboon, waxay noogu dhammaatay qeybteedii labaad markii ninkii Habboon uu soo doontay oo soo gogol fadhiistay, uu rabo dee maanta in Habboon ileen mararka qaar waxyaaba qaar, Ilaahayo waa mahadsantaada iga celida markii la dhaho waa cajiib. Uu Habboon rabo inay xaaskiisa noqoto oo uu yiri Yurub iyo Ameerika iyo Aasiyo aanba saas u wada dawaafaayo, taajir taajir dhalay aan ahay, lacagtaba anaa sameeya camal. Ayaa waxaa dhacday in wiil eedadeed ay dhashay uu ninkii aqoonsaday, uu gogashii ka soo kacay, uu adeerkii abtigiis inta la soo haaday guri la galay, sirtii u kashifay oo yiri, subxaankoo wixii la socdaba mamooryaana maanta inta ii soo geliseen oo walaashay la siinaa, hooyaha loo waco, sheekadii ha loo sheego, aniga ha la ii waco. Ugu dambeyntii waxay tiri Habboon, waxaa lagu soo afjaray in ninka inta loo noqdo, ilaan waxaa la yiri qof weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaaye, in la dhaho walaalow gacaliye naga raali noqda, saddexda nin miya oo qooto qootada iyadoo meelaha uu kasoo qabte awalna lala yaabanaa. Dee gabar la doonanayo waxaa la arki jira odayaal iyo dad sharafle iyo kaala arag loo watee, ayadoo tiiba laga yaaban yahooba kii wuxuu sii noqdayba mooryaan waaweynka ah. Waxaa la dhahay inta nimanka loo noqdo ha la dhaho gabadha abtiyaasheedaa maqan, hooyadeedaa diiday, walaalayaasheedu imaanin in gabadhan aan la meherin. Aabihii wuxuu yiri okay, waa ra'yi fiican, Waa loo laabtay sheekada. Marka waxaa sheegayo oo la shirtagayo mid kale oo asaguna gooni loogu wacay oo gabadhan ayaduna uu dhalay, ay tiri adeerkay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri ninkii iyo nimankii uu watay aa loo tegay. Waxaa la dhahaa soo dhawaada, maanta dabcan waxaa noogu imaateen cabitaaniyi adduunye markii la siiyo caloosha loo buuxiyey. Maanta waxaa noogu imaateen inaa gabadheena idin siino sida caadada iyo dhaqanka Soomaali aheedbo aa u soo gogol fariisateen, laakiin waxaan idinka raaligelinaynaa abtiyaashii maysan imaanin, gabadha maanta lama dhiibi karo, lama mehri karo, naga raali noqda. Nimankii waxay bilaabeen inay dhahaan maa taleefon loo diro, maxaa qaldan, dee anagu maanta waan soo lugo'nay, suuryada iyo wax walba waa wadnaa. Markaasaa waxaa lagu yiri naga raali noqda, way dhacda, way dhacday. Adigu dood dheer kadib aa sidii lagu qanciyey. Markaasay waxay dhaheen suuryada sii qaata. Aabbaa wuxuu yiri maya, ma rabno inaan gurigeena suuryo sii dhigno, abtiyaal maalinkay imaanayaan ayaa suuryada iyo waxa dhan hortooda ku keenaysiin. Marka la laabta meeshaanay bacmadow kastoo ku wadaan, intay wadaan maba la ogeen, sidii ula laabteen. Anigii waxay tiri nimankii markay baxeen horta waxaa isku soo haray tolkaygii, waa la yaabay, waa la anfariiray, war sidee wax u jiraan? Awalna waxa waaye qayb maba aysan fahansanayn bajarta dhan, kadibaa loo sheegay. Markii dadkii ay wada sheekaysteen oo dadkii kale laga dhaadhiciyey, reer adeerayaashay iyo laga dhaadhiciyey iyo kuwo reer abtiyaashay oo iyaguna jooga laga dhaadhiciyey, waxaa dhacdayay tiri in hooyo ee anigii imaatay ay tiri naayaa inkaara qabto, naa waxaad socotidba maanta miyaad mooryaan ii keent, xaggee ka barata tafaasiil dheer? Hooyo halkaasi halkaasaan ka barta, kan waa wiilkiyaa asagina loo wacay. Haye, maxaa ka taqaanaa? Wuxuu yidhi ninkan waa nin caan caan dhalay ah, waa nin mooryaantu way kala yihiine, mooryaanta reer magaalnimada dadka u dhacda oo masalan oo kale gaariyay ku socdaan, baqaaray waxay ka dhiganayaan ama bacadle inay wax kas doonanayaan oo kale, si reer magaalnimay u dhacayaan. Qoray ma haysto, bustoolad ma haysto, oo macnaha jidka kuma maro, laakiin qaab reer magaalnimo ah. Mar ayuu wuxuu ku xirnaa jiray suuqa Bakaaraha qeyb, anigana inta bacadlahayga wax laga qaatay aan nin uga shakinay, aan halkaasi dacwo u tagnay. Marka ninkan waa caan caan dhalay ee haddaad damac ka laheyd damacaaga laq, talana idinkay idiin taalaa sidii loo furdaamin lahaa iyo ninkan abbaaya shal adaa keensatee sidii aa ninkan yacni u jari laheyd, ilaa ninkii maalin kale in la soo laabtuu rabaaye. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri anigaa waxaa la iiri haye, maxaa tala ah oo ninkan lagu jari karaa ha isleeda adaa naga taqaanide, ninkanse weligaa meel gooniya ma kula kulantay? Waxaan eriyay tiri hooyo meel aniga aan atoore ama atariisho ka ahay moogiye, macnaha meel uu iiga awood badan yahay weligay ma kula kulmin. Adigu aabbahaa wuxuu yidhi dhegeyso, war la qarqariyo qurunaa ku jira, gabadhaa ninka dirayso aqli maahan, ninka anigaa taleefon u diraayo maandhow gacaliye, reer abtiyaalo gabadhii ayagaa dhiibay, waxay maalinkaas la baaqdeen waa xanaaq, gabadhana kuuma rabno, naga raali noqo aa la leeyahay, amaa lacag laga cunay oo hanti uu leeyahay ninkan maanta amay nagu baxday, amau gabadhii u mehersan yahay, amaa maanta iri waa ku siinaa, ileen dee gabadha adeer waa ku siiyey gabadhayda haddii lagu yiraa ayaduba waxa waaye sidii in la meheriyey ka agdhowdayey, amaa iri may runtaana u sheegaa, taleefankiisa ii garaac aabbo, waxaa laga yaabaa inuu iga jaro, inuu wadada ii istaago, war kuma dili karee waxyahay fulayda ah, ii wac ninka. Waa u wacayay tiri aabahayna nin kuluuluwa, waa u wacayay tiri maandhow dhegeyso, horta marka hore waxaan kaa raaligelinayaa in maalinkaas adigoo waqtigaaga soo hurisay oona soo hor fadhiisatay ee abtiyaal baaqdeen, xaajo kalaa soo baxday, gabadhii abtiyaal ayaaba waxay ku darsadeen wiil ayaga ay dhaleen, marka naga raali noqo, waa dee waa kusoo qaldannay, maxaa la dhahaa in gabadhii aan ka ogolaano, marka gabar abtiyaal dhiibeen habaar uma rabno, adna gabar habaaran wax kuuma taraysa, raali noqo. Sidii dood dheer kabacdi ku ogolaado, anigii isoo taleefan gareeyey aabbahay simikaarkii aan haystay isla markiiba ha qabtee ha jajabiyee, Suuliga ha ku riday tiri, haddaad la hadashid meeluu istaagsan yahana istaagtid, qoortaada iyo lugtaada aan isgarab dhigaa. Okay aan eriyay tiri. Waxaad ogaataayay tiri, naagaha qaar saaxiibtinimadoodu sun waayay tiri, sun yacni naag saaxiib ma gasho. Markaan is iri waayay tiri. Markaas annaga hooyo, aabe, reerkayga waxaa lagu tashtay in sheekadan ama qisadan igu dhacday la qarqariyo, la hoosaasiyo, magaalada aysan gelin. Saaxiibtay marka ninkaan markaan soo baranayo goobjoog ka aheyd, sheekadii oo dhan way ujeedaayo, waa la fashiliyey. Guriga gudihiisa intii ku nool ama intii joogto waaba loo jeedaaba. Kabacdi waxaa dhacday, waxaa la yidhi dariska iyo dadka qaraabo qansaxa dhaadheer iyo halaga dhaadhiciyo, reer abtiyaalaa dhiibeen ninka sida laga dhaadhiciyo, aw mooryaan dhanba hala qariyo, aw tuug hala qariyo. Saaxiibtay waxay tiri meel walbo taan wax la baranayay iyo tii xaafadda ay ugu taqaana meel walbay gelisisaa, magacii habboonba waa laga bedelay tiri. Gabadh jidka markaa maraayaba, gabadhii ninka mooryaanka la soo heshiisay, gabadhii meherkeeda laga laabtay. Wiil walboo dhalinyaraa aan aqaanay waxuu leeyahay tiri, habboonee maxaa waaye musiibada kugu dhacday? Waa u malaynayna intaa anaga darjiin fadhis waaye, waxay haystaan male, hooyo canjeelo isii waaye intaa dhehaysa inaa balaayo iyo hunguri xumadaada inay tan kugu dhacayso waa u malaynahay. Adigu waxaa dhacdayay tiri, ninkii igama uusan harine, wuxuu soo raadiyey tiri gabadhii. Markuu soo raadiyey ay iyadina isoo raadisay, iyadoo magaalada dhan waxaas ii gelisoo ciil cunaha uga go'sanahay. Markaas ay tiri, heblaayoy, hebelaa ku raadinaya, dhegeysaan eriyay tiri, naayaa ama anigaa wadkayga ila raadinay, yaa weylag maalin dambe haddaa ila soo raadisid, aniga ninaa la isiiyey, waa la imeheriyey. Ayadana sidaa ugu akhriyay tiri, waa la imeheriyey ninkaasna aniga isagoo haddamaba isguursan karno, wuxuu noqdana waa ogeed, waxaa magaalada ku faafisana waa ogahay. Aniga iyo adiga Ciisaa bidiin Muusaa bidiin, in nabadgeli, aniga iyo adiguna isku wado hadda kadib xataa ma marayno. Sidiyaa saaxiibadii ku jaray tiri. Waxaa kuu soo harayay tiri wiilkii aan anigu jeclayn laakiin isagu i jeclaa. Wiilkii markii meherkaygu uu dhacaayay habeenkii oo dhan calaacal uu dhici rabay, ma uusan dhicine, habeenkii oo dhan calaacal, Allah habboonee, hadda ma nin kalaa xaas u noqonee, hadda ma nin kalaa guursanee, meherkaaga aan kasoo qayb galo. Markaasaa waxaan ku iriyey tiri, oo adigu maba aadan i jeclayn miyaa? Markaasuu yidhi, haddaan maadan i jeclayn ay kaa mareehe, haddaan habboonee gabarnimo kugu waayey, Ilaahay garoob adoo ah xataa ha ikaa siiyo. Markaasaan eriyey tiri, haddaa mustaqbal dhisanooyaayo qumayahow, ha i habaarin, garoobna inaan noqdo kuma taamaayo mana rabee. Adigu meherkii aan kasoo qaybgala markuu yiri, ana waxaan is iri ishiisiyuu kugu dhicine, yuusan kusoo ag istaagin. Adigu wiilkii waxay tiri sheekadii ma wax wax sheegaa la weyhaa. Wiilkaas hadda wax uusan ila soo marin naftiisuu i agdhigayay tiri malahan. Lugtuu lugta ii saar, habboon waa ogahay inaa ninkii saas uu kugu dhigay, inuu saas kugu noqday, anigaa ku rabo, anigaa ku caddaynaayo, anigaa ku madoobeynaayo, maxaa iigu diideen? Anigana waxay tiri xilligaas horta wuxuu ahaa xilli yacni nin naa qabo, hadda waaba layska reer magaaloobo, waa caadi nin naa qabo in la guursadee, nin naa qabo inay sida ceeboo kale aheyd ay aheeday tiri. Waxaan eriyay tiri, aboo macaane, aniga adigu isma guursanaynee, waqtigu yuusan kaa lumin. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay tiri, anigoo inkastoo aan eriyay tiri iska kee cafi, akiid ishaadaa iga soo baxday, akiid dembiyaan kaa galay, lacagahaagaa cuni jiray, hadda kadibna inaan been kuu sheego ma rabee, abaayo macaanto isa kee cafi. Ilaan waxay tiri calaf aa meel ka qorane maba aan ogiba. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, ninkiyaa maalin maalmaha kamid isoo raadiyey. Markuu isoo raadiyey waxay tiri xaafadda wiil dhalinyaro ahoo adigu saas ah u weynoonoo yar, adigu ilmahan 15 jir, 16 jir uu iisoo dirayay tiri, orodoo habboon iigu wac. Anigii qaracanay tiri waa u taga, because waxaan isleeyahay tiri ama gurigiina imaadaa ama balaayo dhigaa. Waa u tagayay tiri meel yacni uu aan zaa'id looma marayno xaafadeena kamid ah, inkastoo xilli duhuri ay ahayd aan ugu tagayay tiri.
Habboon, aniga la'aantaa ma noolaa kari, maxaa laygu nacay, maxaa dhacay, sidee nin kale u guursanee, aniga adiga waataan nolol iyo jaceyl lahay. Habbooney, haddaa aniga nin kale iga raacday, bartaanaanba nafta isku dhaafinaa, adna kugu dhaafinaa. Markaasaa wadnuhu kood iiriyey tiri, taaloo ma buskooladu wataayo muu kugu dhaafi doonaa, qudha muu ku tooga doonaa, bistoolad ma watee. Wuxuu yiriyey tiri, dhegeyso, waa la iga dambeeyaa, haddaa maanta iga ogolaan weysid ama aa ballan ila geli weysid inaa aniga iyo adigu nolol wadaagayno oo ninkaana aad yacni lagugu meheriye la sheegaayo aad iska soo furi weysid, ama anaa nafta isdhaafinaa ama ani adigaa isdhaafinayno, labadeennaba waana dhaafinaa ama adigaan ku dhaafinaa. La'aantaa habeenna ma noolaa kari, maalina ma noolaa kari. Anigii waxay tiri wadnuhu wuxuu yiraa kood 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 kood. Meeshana xoogaa meel cidle cidle ahayd, cidle cidlay ahayd, anigaana istaajiyey si aanan la iigu arag. Markuu saas yiri aan waxaan ku fakarayay tiri, intuu ninkan akiid isagu wax maba watee, waa fiiriyay tiri, jeebka muu gacanta la galaa, hadduu jeebka dhinaciisa gacanta la aado waxaan isleeyahay tiri, Allah walle madaxa hadduu kaa tooga doonaa, bistooladuu la soo baxaa. Aduu kabacdi waxaa dhacdayay tiri, gabar iyo wiil iyo canug yar isla socda inay family yihiin aan ku tilmaamay oo aanan aqoonin oo reer xaafadeena aanan ahayn, maadaday soo booqanayeen ma ogi, aan meesha soo marayay tiri. Markay meesha soo mareen aan alaylaha ayagii kusaan darsaday tiri, anigoo cararin aan eriyay tiri, haye aboowahee, waa iga soo daba cararayay tiri. Markuu iga soo daba carar aan waxaan isiriyay tiri, dhabarka dhac, haddeeru alaylaha kugu dhufaaba bahasha. Markaasaan gabadhiiaan waxaan ku iriyay tiri, abaay kaale, waxaan rabaa inaan ku weydiiye. Shib oo iga yiriyay tiri, gabadhii inaan aqaano u maleeyey oo iga harayay tiri. Maalinkaas cabsidii la igu beeray guriga 10 iyo dhowr beri naagta irid kasoo istaagta ma ihi. Hooyana waa awoodi waa inaan u sheego, intaasoo beri waa qarqarinaya. Markii dambe aan wiil walaalkay ah aan u sheegayay tiri, waxaan iriyay tiri, haddii aan dhinto hebelaa idilay ogaada. Hee, maalinkaasaa la kulma wiilkii maba qarinaysuu u sii waday. Hooyo xataa kuuroonay aabbuu dhab ku siiyey, aabbahay ha ii waco, maxaa kula kulan siiye, maxaad ugu tagtay, war ma naftaadaa nacday, war. Isla markiiba gurigiyaa la iga haajiriyey tiri. Guri waxaa la iga tuurayay tiri, malaha markaan deganahoo kale, adigu tusaale ahaan bakaaroo kale, hurwaayoo kale aa la iga tuuray tiri, ama suuqa xoolahoo kale aa la iga tuurayay tiri, bartaas ku jiraa liidhahay tiri. Kabacdina aabbahay wuxuu ii raadiyey fiiso Talyaaniga oo lacag dhabal dhabal ah uu igu gaday. Sidiiyaan ku ambabaxayay tiri, Talyaaniyaan galay, Talyaaniyaa muddo sii joogay. Wiil walaalo aan nahay oo ku noolay tiri Norway aa isoo doonay, Talyaanigiyuu iga waday. Saasaan waxaan ku noqdayay tiri naag reer Norway ah oo Norway aan muddo ku noolaa. Adigu waxay tiri calafku waa cajiibe. Wiilkii lacagihiisa horta Norway markaan tegayay tiri, guur iyo kuma haminaysid, risiq iyo lacaga raadis iyo saa noloshaada u hormari laheyd aada hore u galeeyahay tiri. Qurbaha sideedaba guur laguma degdego. Adigu inaan shaqeeyo, inaan familkii soo biilo, inaan nolosheyda ku fakaro, marba marka ka dambeysa saan u hormari lahaa ayaan ku fakarayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, marka maalin maalmaha ka mid ah anigoo Facebook iska dhex mushaaxaya oo dhowr sano, taqriiban 6 sano miyaa ay kasoo wareegatay, waxaa ila soo hadlay tiri, Facebook igala soo hadlay wiilkii lacagaha isiin jiray ee jeclaa ee naagta qabay. Wiilkii ileen asaguna Yurubuu soo galay, xaaskiisii, caruurtiisii kulli wuu soo watay, oo wiil walaalkiisa oo asaguna qurbaha ku nool aa asaga u dacwoodoo gabar uu leyn uga gadayoo, macnaha gabar uu leyn uga gaday, asaga shaqsiyan uma dacwoone, gabadhii asaga keentay, asagina xaaskiisiyuu si degdega ku keensaday. Kabacdi sidii Yurub ku deganaa. Wiilkiyaa isoo raadiyey. Wiilkii markuu isoo raadiyey, wiilkii hadda u kala kacday Yurub, yacni qofna wuxuu ka suubiyaa horumar, qofna waxaa laga yaabaa nolosha oo markaasi daruuriga inuu ka sameeye. Wiilkii way u kala kacsan tahay oo dhaqaale sameeyey waxay tiri isoo raadiyey. Markaasuu noloshiisa iiga sheekeeyey.
Warka isii inaa noo shawaab kuu jeedaaye, ma lagu qabaa? Maya, ma la iqabo, weli gabaraan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, habboonee inaa calaf kugu leeyahaa laga yaabaaye, walaalay macaantooy, maxaa diideysaa inaa afadayda ama xaaskayga ama ooridayda ama sawjadayda aa noqotid? Markaasaa waxaan ku iri, aboowow, waa cagajiiday, aboowada weli xaasaa qabtaa, aniga nin xaas qabo ma rabo, aniga nin iska madax banaanaan rabaa. Walaalow gacaliyo, weli walaaltinimadii iyo wanaaggii waa aan kuu haayaa, laakiinse ma rabo nin naa qabo. Markaasuu wuxuu igu yiri, ninka naagta qabo mararka qaar wuxuu ka fiican yahay mid aana naag qabin. Shalay waad ogeed adigoo naag bas igu naxaayo aabalaayo soo xaraysatay. Markaasaan aniyo tiri, walaalo, waxaas isoo xasuusin, iga dhaaf. Adigu asaga wuxuu ku noolaayay tiri Jarmalka, may tiri, mise Sweden, anigoo Norway. Wuxuu igu imaaday Norway. Halkiyaa waxay tiri isagoo hadiyado iyo adduunyo, ilaan jacaylku ma dhammaado maa la dhahaya, inuu duugoobo waa laga yaabaaye, ilaan jacaylku maba dhammaadaba. Halkiioo hadiyado iyo adduunyo iigu keenay, wuxuu ii sheegay inuu gabar gadaal looga dhalay iigu sameeyey, inuusan weli iloobin, inuu kalgacaylkii iyo jacaylkii ii haayo. Adig wiilkii laf dhuun gasho, laf dhuun gashay uu igu noqday. Kabacdi waxaa dhacday inaa hooyaday u sheegay. Hooyadayna way taqaanayoo wiilkan lacaguu isiin jiray suuqyada, ama ha noqoto Bakaaro ama ha noqoto Xamarweyne, meeluu igeen jiray. Lacagtiisa anoo haysto wax ku iibsanayo hooyo arki jirtay. Famil ahaan ama qabiil ahaan waa isleenahay, si fiicanaa loo yaqaanaa. Hooyo waxay tiri, nin wanaagsan inuu kuu noqdaa laga yaabaaye, inta yacni Rabbi tala saaratay ninka guurso. Sidiyaa waxay tiri wiilkii ah isku guursanay, Norway ayaan degay, muddo ayaan ku noolaayay tiri. Aniga iyo wiilkii waxaan isku dhalnay dhowr caruur ah. Hadda gabadhina waa uu qabaa, anigana waa uu qabaa. Ani laakiin hadda xaaliyan waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Qurbaha waa soo nacay, xaajigayga ayaa ibiilo, gabadhiisii ayaduna qurbaha way kasoo tagtay oo waxay ku nooshahay gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah, oo hooyadeed darteed ayay ayadu u tagtay. Ani laakiinse Muqdisho waxaan ku doortay in ilmahayga halkaas ay igu koraan. Waxay kaloo tiri, wax aa u malaysid shar ayaa mararka qaar kheyr kuu ah. Xaajigayga one day inuu naag qabo xataa kama dareeminay tiri. Ayadana xuquuqdeeda wuu siiyaa, anigana xuquuqdeyda wuu isiiyaa, waa uuna na kala dabaraa. Gabdhaha iga dambeeya waxaan horta kula dardaarmaya tiri, gabdho badan oo waxaa jira nimanka naagta qaba neceb in ay jiraan. Ninka naagta qaba haddaad ka dareemaysid in naagtiisana uu ixtiraamayo, uu idinkala qarinayo, ceeb ma lahan. Because waxaan arkaa gabdho dhahaayo, nin naag qabaa Ilaahay ima soo marsiiyo, nin naag ila guursaday ani ima jeclaanayo. Ninka Ilaahay awoodda siiyey asagoo xaas kala qabo ayuu adigana ku wanaajin karaa. Midda kale, waxaa kheyr u malay sidaa shar noqdo. Asagaa anigii mooryaanka keensaday, kheyr aan u malaynaya shar igu noqday. Waa anigaan hadda barwaaqada iyo reynreynta iyo anigoo labadeeda lagu isukay dul saaran yihiin, ha dhicin ha jebin xaajigayga isoo dhahaayo, intaasoo caruurana shan may tiri mise maaqaan mise afar may tiri u haayo, nimco iyo naruuro ku haysto, ha dhicin iyo ha jebin aan ku noolahay. Marka shala waxaa u malaynaya shar ayaa waa kuu jeedaaye. Muuqaalka sambuusaad ku fidsanee oo foolyadiiaad ku fidsanee oo sambuusaad ku dubanee oo bariisaad ku dubanee ku karsanee, waa kuu jeedaaye gacalo. Muuqaalka like saar, faraha ka shaqaysii oo dhagaha ka bixi ee muuqaalka like saar. Halkaasaan jeclahay qisadii Habboon inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idiin soo wadaa qisada gabadhii 2 sano ayadoo ninkeeda la nool gabadha ahayd. Siday ku dhacdaa isleedahay? Sidayse ku suurtageli kartaa? Waa qiso cajaa'ib cajaa'ib dhaafay ah. Ha moogaanin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.